Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixinteennana waxaan si gaar ah uga eegi doonaa xaaladda Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaas oo laga cabsi qabo in dagaal culus uu mar kale ka qarxo gudaha gobolkaasi Sool. Somaliland ayaa soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan, islamarkaana la sheegay in qaar Itoobiyaan ah ay ku jiraan, kuwaasoo dhoolatus ay ugu sameynayeen ciidamada SSC, iyada oo 3 maalmood oo keliya ay ka hadhan tahay maalintooda xuska aas-aaskii ama sanad guuradoodii Somaliland ee 18-ka May. Waxa ay maamulka Somaliland sheegeen qaarkood in xuskaasi ay mar kale Gooj Cadde ku dabaaldegi doonaan ciidamada Somaliland oo laga bixiyay 25-kii Agasti ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Dhanka SSC waxa ay u diyaarsan yihiin iyaga wax walba iyo dagaal kasta oo kaga imaada dhanka Somaliland. Ciidamada SSC waa kuwa mar horeba heegan la geliyey, islamarkaana waxay jiidaha hore kaga jiraan dhanka Guumeys iyo ilaa inta og u dhaxaysa. Ciidamada SSC ayaa ah kuwa u diyaarsan wax walba oo dagaal ah oo kaga imaada dhankaas iyo Somaliland, iyadoo toddobaadyadii u dambeysay halkaasi laga soo saaray ciidamadii Puntland ee garabka ku siinayay dagaalka dhanka ciidamada SSC. Laakiin hadda saraakiil sarsare oo u hadlay ciidamada SSC waxay sheegeen in ay gaareen isku filnaansho, markaasna aysan cid kale garab uga baahnayn, iyada oo hadda ilo hoose aynu helayna ay sheegayaan in Puntland iyo Somaliland ay si dhow u saaxiibayaan, maadaama siyaasadda Soomaaliya iyo Puntland ay aad u kala fogaatay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in ay ka go'ayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay aqoonsiga kala laabteen, iyada oo sidoo kale uu qaadacay shirka madaxda maamul goboleedyada uga socda ama uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa ka maqan oo keli ah madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxuuna Saciid Cabdulaahi Deni aad u cambaareeyey habka dastuurka loo meelmariyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay ku dhaqaaqeen. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horey waxa uu uga biyadiidsanaa hab maamulidda, isagoo oo sanadkii 2022-kii 15-kii May ee doorashada uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la tartamayay kursigaasi. Kadibna markii kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya uu waayey, waxa uu ku tashanayay in uu helayo jagada ra'iisul wasaarenimo, laakiin taasi waa ay noqon weysay oo waxaa ku soo baxay Xamse Cabdi Barre oo ilaa haddaba hogaaminaya xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aan u laabanno dhanka Somaliland iyo SSC. Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo dhoolatus ay ugu sameynayeen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in xuska 18-ka May ay mar kale ku dabaaldegi doonaan gudaha gobolkaasi Sool. Muuse Biixi weli ma uusan ka qoosanin in mar kale uu gacanta ku dhigo gobolkaasi Sool, laakiin ma uuna ka fikirin qaabka uu u qabanayo iyo sidoo kale dagaalka uu mar kale ku qaadayo gobolka Sool iyo ciidamada SSC. SSC oo noqotay maamul ka madax bannaan Somaliland, islamarkaana ay aqoonsadeen beesha caalamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. SSC ayaa waxa ay hadda haystaan ciidan cuduud leh, islamarkaana aad iyo aad u hubaysan, waxayna ku dagaalamayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo qaarkood casri yihiin, kuwana ay horay uga qaateen ama uga qabsadeen ciidamada Somaliland. Gooj Cadde waxaad ogeydeen in hubkii ugu badnaa halkaasi ay ciidamada Somaliland kaga carareen dabayaaqadii Agasti ee sanadkii aynu kasoo gudubnay. Iyadoo ay saasi tahay ayaa haddana ciidamada Somaliland weli lagu soo cadaadinayaa in mar kale gobolkaasi ay qabtaan. Muuse Biixina weli waxba iskama bedelin fikirkiisii ahaa mar kale ayaan xoreyn doonaa SSC iyo guud ahaanba gobolkaasi Sool. Wuxuuna mar kasta ku soo celceliyaa in xuduudaha ay Ingiriiska uga kaceen ay muqadas tahay in ay iyagu gacanta ku hayaan, ayna tahay xuduudka ay la wadaagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halka SSC ay noqotay maamul ka madax bannaan Somaliland, iyagoo 15 sano oo lasoo dhaafay iyaga si toosa u hoostegayay. SSC ayaa waxaa iyagana wacad ay ku mareen in marnaba aysan suurtagal ahayn in mar kale ay midoobaan maamulkaasi Somaliland oo iyagu ay kala go'een, waxayna mar kasta ay iyaga ku talinayaan maamulkooda iyo madaxda dhaqanka ee SSC in ay ka shaqeeyaan wanaag iyo walaalnimo iyo mid derisnimo, islamarkaana aysan ahayn waqtigan waqtigii ay dagaal ay soo wadi lahaayeen Muuse Biixi iyo inta la halmaasha. Madaxweynaha SSC Khaatumo Madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu khudbadiisa u dambeeyey ku sheegay in aysan dagaal iyaga diyaar u ahayn, aynana rabin in dad shacab aha ay halkaasi ay ku dhibaatoodaan ama dhiig uu ku daato, isagoo kalsooni buuxda ka haysta ciidamada SSC ee jiidda hore ku jira. Wuxuuna kula taliyey baaqna ugu diray Muuse Biixi iyo sidoo kale maamulkiisa in ay deris wanaagga ay ka shaqeeyaan intay goori goor tahay, intaasi wixii ka baxsanna ay iyagu wejigooda dhabta arki doonaan, ayna kala laaban doonaan shallayto iyo dagaal aan la mahadinin. Madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in ay jiraan qaar u soo hami weyn in gobolkan mar kale ay gacanta ku dhigi doonaan, laakiin ay taasi tahay mid ay ku riyoonayaan, marnabana aan macquul noqon doonin. Halka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu mar walba cadaadis ku soo saaraya ciidamadiisa in ay horay ugu soo ruqaansadaan gudaha gobolkaasi, laakiin ciidamada Somaliland ee militariga ah waxa ay soo dhaafi la'yihiin Oog, halkaas bayna furinta ay kaga jiraan ayna ku gabanayaan. Sidoo kale Nuux Taani ayaa marar kala duwan ku soo laalaabtay ciidamada jiidda hore ku jira ee Somaliland, kuwaas oo saadka noocyadiisa kala duwan uu mar walba soo gaadhsiinayo. Nuux Taani ayaa waxa uu sheegay in uu ciidamada halkaasi mooraalka ku siinayo, uu sidoo kalena rabo in ay dagaalka ka qayb qaataan, halka la sheegay in ciidamada kuwii horey uga dagaalamay Goojacade ama laga bixiyey inaysan mar kale ku degdegaynin, ayna adag tahay siday mar kale ugu dhiiradaan inay Goojacade soo qabtaan. Xogaha kale aynu helayna ayaa waxa ay tibaaxayaan in Somaliland ciidamada ay soo bandhigtay dhoolatuska ku sameynaysay in ay ku dhex jireen ciidamo Itoobiyaan ah, isla markaana ay kala qayb qaadan doonaan sida ay sheegeen dagaalka ay rabaan in mar kale gobolkaasi ay ku qaadaan. Waxaasoo dhan waxaa dusha ka eeganaya ama dusha kala socda maamulka SSC Khaatumo, isla markaana iyaga kalsooni badan ku qaba in marnaba aysan si sahlan ku soo geli doonin gobolkaasi Sool. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.